Haddaad messageka annaga hore fiirsatay, waxaan kasoo hadalnay clarity is the power. Maanta waxaan ka hadlaynaa, haddii Rabbi raalli ka dhigo, try to be interesting. Sideed u noqon kartaa ama u noqonaysaa ama u lahaanaysaa inaad noqoto qof interest ah ama waxa uu ka hadlayo ay dadku interest gareeyaan ama ay doonaan? Haddaad maqashay public speaking ama inaad dad la hadasho, micnaheeda maaha inaad confidence qabto. Micnaheeda waxa waaye in ay dadku ogsoon yihiin waxa aad ka hadlayso oo ay ku qabaan dan ama ujeedo ama iyagu ay dhagahooda u duleelaan. Haddaba sideed uga dhigi kartaa dadku inay daneeyaan ama ay dhagaha u furaan waxa aad ka hadlayso? Waxaa rabtaa inaad qodbo ka hadasho, waxaa rabtaa inaad sales ka hadasho, waxaa rabtaa inaad ilmahaaga la hadasho, waxaa rabtaa inaad dadka shaqada aad ka shaqaysa aad la hadasho oo ay u qaataan ama ay u ogaadaan waxa aad ka hadlayso inay yihiin wax run ah, wax serious ah, wax noloshooda wax ka bedelaya, waxay u baahan yihiin inay ogaadaan ama ay sameeyaan. Number one things aad u baahan tahay inaad samayso waxaa waaye saddexdan waxyaalood. You have to be in interest. Adigu waa inaad qof interest tahay. Waxa qofka ka hadlaya, messageka qofka wadaa, waa inuu u egyahay qof interest ah. Nucmaan Cali Qaan oo ka hadlaya qodbo ama example soo qaadanaya hawshaan oo kale, wuxuu yidhi hadduu wiil yaroo timaha u jaran yihiin uu qodbada akhrinayo oo koofiyad qaba, laakiin aadan arkayn inaad banaanka taagan tahay oo laakiin uu khudbada si fiican u akhrinayo, khudbadaas adiga connection bay kula yeelanaysaa. Laakiin haddaad masaajidka gudihiisa ku jirto oo cunuga aad arkayso oo koofiyad qaba oo ma aragtay timihiisu raama yihiin, Carabiga si fiican u yaqaano wuxuu ka hadlaya, waxaa laga yaabaa inaysan interest khudbada kula noqon, because messageka cidda raadinaysa ama messageka cidda akhrinaysa ayaan kuula ekayn inuu interest yahay ama uusan danaynin. So the number one, being interest. How did you can you be in interest? Messageka aad jeedinayso ama messageka aad soo akhrinayso ama messageka dadka aad u akhrinayso u ekow. Hadduu message diineed yahay, hadduu message ganacsi yahay, u ekow. Number two, waxaad isweydiisaa what will make more interesting in your audience? Maxaa in danayn siinaya ama more danayn siinaya dadkaaga? Maxaa ka dhigaya interesting inuu sheekadaada? Maxaa uga dhigaya ayaga? Maxaa yeelay number one waa adiga, number two waa ayaga waay, because ayagaa laga rabaa messageka in aad u doorto oo aad uga soo saarto waxa la rabo. Numberka ugu dambeeya is waxaa waaye not messagekoo dhan inay dadku wada danaynayaan, qaybtee ugu fiican oo ay ugu danaynayaan oo aad u baahan tahay inaad ku celceliso oo ay dadku fahmaan. Tusaale ahaan, dadku ayaantaan dhagahooda dhuuntooda ay u duleelaan. Messageka aad ka hadlayso hadduu dhaqaale ku saabsan yahay, waa inaad messagekaaga exampleka dhaqaalahaaga aad kala hadashaa. Tusaale ahaan, markaan dhalinyarada ama dadka u sheegaya message oo aan rabo inaan u sheego, waxaan u sheegaa: imagine cab driver ama cab driver aan weligiis iyo allihiis aanan wax kale ka shaqaynin, intuu cab driver America tegay waxii uu qabanayay bedelay oo wax ka fiican ku bedelay, see uu qofkaas u dhageysan lahaa? See u jeclaan lahayd incomekaaga inaad kor u qaaddo, dhaqaalaha aad samayso? See u jeclaan lahayd inaad labajibaarto qofku? Marka waa inaad adigu interest tahay, waxa uu interest garaynayo, messagekaaga ka interest garaynayo uu ku cad yahay. And the most important thing, messageka gudihiisa aad ka raadiso waxa uu u sii baahan yahay qofkaas inuu ka interest gareeyo. And that's how you can make your message ama muuqaalkaaga aad more interest uga dhigi doontaan, haddii Rabbi raalli ka dhigo. Qeybta noogu xigta oon ka hadli doono wuxuu noqon doonaa being proactive, haddii Rabbi raalli ka dhigo.